Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo guud ahaanba ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cumar Maxamed Nimcaale Cumar Yare oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaay oo ka baxay qaranka Somaliland. Xukuumaddii madaxweyne Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna kasoo qabtay xilal wasiirnimo oo kale ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Waxaanuu sidoo kale marxuumku ka mid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka booliska Somaliland markaaynu la soo noqonnay xornimadeenna. Door muhiimana waxa uu ku lahaa nabadeyntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu ka mid ahaa dadka ay ku dheer tahay qarannimada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada qaranka iyo asxaabta iyo dhammaanba shacbiga Somaliland oo ka baxayna samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Cabdigir Bashaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.